Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in duqeymo qorshaysan ay fuliyeen ciidanka saaxiibada caalamiga ah iyo hay'addu ay ka dhaceen gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, kuwaas oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntii ugu horreysay ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Xaawgadiid ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu weeraray guri ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa NISA sheegtay in lagu dilay laba horjooge oo lagu kala magacaabi jiray Cumar Faaruuq iyo Cabdirasaaq, waxaana sidoo kale goobta lagu laayay maleeshiyaadka ilaalada oo ahaa horjoogayaashaasi. Weerarka labaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cusweyne ee gobolka Galgaduud, waxaana lala beegsaday gaari Cabdibila ah oo ay wateen xubno ka tirsan kooxda, gaarigaas oo la sheegay inuu siday waxyaabaha qarxa, waxaana NISA ay sheegtay in gebi ahaanba gaarigaasi la burburiyey. NISA ayaa baahisay muuqaal muujinaya siday u dhaceen howlgalladan qorshaysan, kuwaasoo lagu xaqiijinayay dilka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadkii la socday, islamarkaana lagu burburiyey hub iyo qaraxyo ay kooxda isticmaalaysay. Taliska hay'adda nabad sugidda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallo culus oo lagu bartilmaameysanayo meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.